Halkan waxaan ka salaamhayaa dhammaan dhalinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacaladeeda ay ku nooshahay. Khaasna waxaan salaamaya, waxaan la hadlayaa nimanka warbaahinta. Nimanka warbaahinta waxaan jeclahay inay soo qaataan, ma garanaysaay, warar run ah. Haddii laakiinse comment iyo share uu layska raadinayo, waa dhibaato. Hadda waxaa video isdhex wadaa ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Jubbaland ayaa isku dhiibaan leeyahay federaalka, kana ruqaansaday magaalada Kudhaa. Ciidanka Kudhaa ka tegay waayo saddex afar xera, xerada ayaa ku taalla Kudhaa. Afarta xerana ciidankeedu waa diyaar, weyna joogaan. Waxaana kala xukuma ninka la yidhaahdo Mustafe, Korneyl Deeq, Cabdullahi Yare iyo Huud. Sargaalka Jubbaland ee intuu ka tegey daraawiishta Jubbaland intuu ka tegey ee federaal isku dhiiba waa kay? Ma dhici karto. Nin shacab oo meelahan kalluumaysta ahaabaa, magaranaysaa, ciyaal kuwada intuu abaabusho qoryo shacab u dhiibay ayuu sidaa iskaga leysgareeyey ciidanka federaalka ee degan magaalada Kamboni. Wax isku dhiibay ma jirto. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, war xaqiiqada rasmiga markay soo hesho miidiyaha soo gelisa, laakiinse waxaan xaqiiqiya dhab ahayn miidiyaha soo gelisa. Midda kale, ciidanka Jubbaland waxay miidiyaha ay dhahan lacag ma qaato. Lacag haddaan naqaan intaa xaggaan ka keennay? Hadda lacagta xagee ka keennay? Ma cirka nooga soo dhacday? Ma waxaan la siiyey? Ma federaal baa na siiyey? Yaase na siiyey lacagta? Ee lacagtaasaa Jubbaland na siisaa, lacagtaas iyo Jubbaland na siisaa. Calaa askari maanta wuxuu qaatay 300 oo doolarka Maraykanka ah ayuu qaatay. Mushaarkana 400 400 baa laga dhighayaa. Ciidamada Jubbaland ee ka howlgala furimaha Jubbalandna waxay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cadow kasta oo iyaga soo daakhila. Madaxweynaha Jubbalandna, Allah daaye, waa madaxweyne qaali ah. Mana aaminsanin inuu Ilaahay mooye bini aadan inuu hoos tago. Ilaahay mooyeen wax bini aadan oo hoos taga ma jirto, taa ha la ogaado. Xasan Sheekh Maxamuud baan aqoonsi uga baxnayn, federaal baan aqoonsi uga baxnayn.
Degdeg: Jubbaland oo khadka isgaarsiinta ka jartay magaalada Raskamboni. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu gebi ahaanba ka jaray khadka isgaarsiinta magaalada Raskamboni, taasoo abuurtay xaalad cusub oo culays ku ah shacabka ku nool magaaladaasi. Inkastoo maamulka Jubbaland uusan weli si rasmi ah uga hadlin go'aankan, wararka hordhaca ah ayaa muujinaya in tallaabadan ay la xiriirto xiisadaha siyaasadeed ee muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Raskamboni oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa la rumaysan yahay inay muhiim u tahay loolanka awoodda ee gobolka ka socda, gaar ahaan maadaama ay u dhowdahay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabadan ayaa si rasmi ah u saamaysay nolosha caadiga ahayd ee dadka deegaanka, iyadoo ganacsiyo badan oo ku tiirsanaa adeegyada isgaarsiinta ay hakad galeen, dadka deegaanka ay ku adkaatay inay la xiriiraan eheladooda iyo ganacsatada kale. Shacabka ayaa ka cabanaya in lagu xadgudbayo xuquuqda aasaasiga ah ee isgaarsiinta iyo helitaanka wararka muhiimka ah. Waxaa durba soo baxay cambaarayn xooggan oo ka imaanaysa dadka deegaanka iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa u arka in tallaabadan ay sii hurin karto xiisadaha u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana jira baaqyo lagu dalbanayo in maamulka Jubbaland uu dib ugu laabto go'aankan si loo yareeyo dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintani. Go'aankan ayaa imaanaya xilli magaalada Raskamboni ay dhowaan noqotay goob istiraatiiji ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalka ah oo ka amar qaata, kuwaasoo la sheegay inay xiriir dhow la leeyihiin saraakiisha dowladda dhexe ee Muqdisho, waxaana la filayaa in arrintani ay sii xoojiso kala qaybsanaanta u dhexaysa labada dhinac.
Waxaa weeye, ragga halkaan fadhiya laba dowladood baa jirta. Midna waa administrationka lagu shaqaystay adduunku ku nool yahay, midna waa midda qabiilka weeye. Ragga halkaa fadhiya waxaa weeye ragga xukumay weeye, dadka xukumay geed xiidlaama baxaa leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa, ninka hadalkooda fudeed u qaato waa mahadsanta, ninkaan u qaadanin ee garta waxay ka hadlayaan laba goor baad mahadsanta. Labeentii Jubbaland boqorradii baa halkan fadhiya, waxay la hadlahayaan Xasan Sheekh Maxamuud. In madaxweyne lagu yidhaahdo iyo in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, labada aday ku taallaa. Taa waa saas. Hal la joojiyo ayaan ku raacsanahay ciidanka iyo dagaalka. Xasanow, jooji. Waxaan leeyahay, saan kuugu dhisnayna ugamaada hambaynin. Laba goor baa halkan lagaa doortay, naf iyo maal badan yaa ku baxay. Haddii qabiil loo kaco, kuwa aan.
Aan anagu aan habeen aan naga xigno, yaa lagaaga hiiliyey? Xagee ku daadisa? Dagaalka jooji, ciidankana dib u qaad. Wixii hadal ana dowladdu ha wada hadasho. Taa waa midaas. Tan labaad, wiilaan aad u jecel lahay oo lexjecel badan naga hayso iyo suldaanku ka hadlay. Faataxaan u maraynaa, habeenadana wuu iska imaan doonaa, waana saaf garan doonaa. Xamse waa lagula hadlay, tolkaa meeluu fadhiya lagama dhawaan dhowdo, tolkaa yeenku soo fiirinin, annagaana naga dhalatay, xagga annaga soo fiiri, meel kale ha fiirin. Taasaan ku dhihi lahaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabayn, waxaan rabaa haddii dowladnimo la waayo oo soomaalinimo la waayo, shalayba waa la kala dhaqaaqay. Odayaal baa ka hadleen, hal qoys baa Muqdisho o dhan xukunkeeda haystaa layidhi. Haddii laga maarmi waayo hadda qabiil loo hambaabacahayo oo laga maarmi waayo, boogtii Qalbi Dhagax baan ka bogsan laana Xamar laga dhoofiyey weli way nagu taallaa. Haddana Xasan Yaraa lagu wareegsay aan maqlayo. Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda Hiraab ee dhaqanka ama Mudulood. Ragga halkaan fadhiya waa ragaad istaqaanaan. Annaga waxaana la dhahay, annaga kuumadaana la yidhaahdaa. Saddex deegaan baan degannahay, meel aan degannahay oon ummad Soomaaliyeed ku noolayn ma jirto. Waxaan rabaa waxa maanta taagan in wax laga qabtaan u baahannahay, oo in mankasta iyo caruurtu aynan si kale u fakerin. Masafta la hufginhayo ee xukuumadda hufginayso ee Madaxweyne Xasan uu hufginhayo, Hiraabow, Muduloodow, waanafiisa meesha salbaat qabta ninkaas. Maxamed Siyaad Soomaali baa riday, ma qabiil baa riday? Weliba annagaa gacanta annaga ku riday. Haddana wixii dalka ku dhacay waa la ogaa. Dalkaa wuxuu noqday Muslim iyo Mareexaan. Waxaan idin leenahay madaxweynaha qabta, Hiraabow iyo Muduloodow, intaasaan idin dhihi lahaa. Dalku waa nabad weeye. Annagu haddaan salaadiinta nahay, dalka annaga layskuma diri karo, waana baxaynaa, dadkaan u tegaynaa. Waxaan idiin sheegi haddaba, dhegeysta si fiican u dhegeysta, wax kuba waxaaba isku ridaya ma jirto. Ama dad ha ugaadhsado ama meelaha la dhex galo, raggi dalka xukumay waa kuwana. Haddana waa baxaynaa, reerahan tegayna iyo degmooyinkaan tegayna, xabad isku ridi mayno. Marka ha ku khasaarin adin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aada hayso iyo shaqada aada hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka aniga aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray. Wuxuu shalay qoray un waxa la qoray haddana xildhibaanada haddana annagaa qornay, asaga shalay kursigu ku tagay annagaa qoray, anigii baa qoray haddana. Marka ra-iisul wasaare, dadka waa dadkaagii iyo ehelkaagii, dab ha gelinin. Waan fiican, meel fiican bay xaajada noo joogtaa, naga daa dhibka aad haysana daa. Adeer, waa kuu ducaynaynaa, khayr iyo wanaaga kuuga insha Allah.